Madaxweynayaasha Kenya iyo Uganda Yoweri Museveni iyo William Ruto ayaa kulan gaar ah ku yeeshay madaxtooyada Kenya ee Nairobi, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya oo labada dal ay ciidamo ka joogaan. Si gaar ah, madaxda labada dal ayaa aad u gorfaysay qorshaha ciidamada ATMIS looga saarayo Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa kulanka ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada Kenya ee Nairobi kadib waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin khatarta argagixisada iyo ammaan darrada uu gobolka u keeni karo qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya jooga. Madaxweynayaasha Kenya iyo Uganda ayaa xaqiijiyay inay ka go'an tahay xoojinta nabadda iyo amniga gobolka, gaar ahaan waxay hoos ka xariiqeen in dowladda Soomaaliya ay ku garab siin doonaan wax kasta oo ay awoodaan. Sida laga soo xigtay qorshaha bixitaan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, 4,000 oo askari oo ATMIS ah ayaa la filayaa inay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka bisha Juun. Marka lagu daro 5,000 oo ka baxay howlgalkaas sanadkii hore oo ahaa wejiyada koowaad iyo labaad ee dhimista ciidanka ATMIS, Uganda ayaa dalka ciidanka ugu badan ee ATMIS ay ka joogaan Soomaaliya. Sidoo kale waa dalkii ugu horreeyay ee ciidan u soo diray Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa door muhiim ah ku leh howlgalka 15-ka sano ee ay ATMIS ka wado Soomaaliya. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Midowga Yurub oo kaalin weyn ku leh dib u dhiska amniga dalka ayaa hore uga digay ka bixitaanka iyo yareynta ciidamada ATMIS, iyagoo qaba in weli ciidanka Soomaaliya aysan yeelan awood ay kula wareegaan amniga qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa inay ku filan tahay sugidda amniga dalka. Ciidamada qaranka oo dhisme xoog leh uu ku socdo ayaa dagaal adagna kula jira kooxaha argagixisada.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.